Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Qodobo runtii aad iyo aad muhiim u ah ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa inta barnaamijku socdo. Qodobada aad caawa barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed kulankii ay xalay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa isbahaysi yaab leh oo kasoo baxay. Maxay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud, waa dabcan Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxaadse ka og tahay arrinta sirta ah ee marka aad ogaatid aad dhihi doonto alla ilahi dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciriiri weyn oo siyaasadeed ama folkaano siyaasadeed ayaa kusoo wajahan? Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa arrintaas iyo sida ay muhiim u tahay in labada dhinacba ay aada uga taxadaraan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa xilligan iyada oo baarlamaanka maalinta beritoole ah ay kulan yeelan doonaan. Waxaa aada loo sugayaa oo dadka ay raadinayaan xogta ah Farmaajo kulankaas ma imaan doonaa mise wuu ka baaqan doonaa? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinku soo gudbin doonaa ila wareedyo aada ugu dhowdhow madaxweyne Farmaajo oo dabcan xog muhiim ah aan idinkaga hayno. Inta aanse daawadayaal barnaamijkeena u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibada aynu jecelnahay oo marka koowaad inaad muuqaalka laygta inoo saartaan. Yuusuf Cabdi Shire, soo dhawow saaxiib. Sida aan wada ogsoonnahay, mucaaradada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24-ka saac ee lasoo dhaafay awood badan ayay yeelatay. Inay Farmaajo iyo Shariif midoobaan maxay uga dhigan tahay Villa Soomaaliya, Yuusufow?
Cabdullaahi, aad waa mahadsan tahay. Waxaa si weyn usoo ifbaxayay saacadihii ugu dambeeyey warka ku saabsan mucaaradada, sidaa sheegtay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibadiisii hore dhinaca siyaasadda aad moodda hadda inay ku kala tageen wadahadaladii siyaasadeed iyo dabcan barnaamijyadii muddada dheer ay kasoo shaqaynayeen ee ahaa sidii isbeddel uu waddanka uga dhici lahaa. Siyaasadda ayaana runtii sidaa u samaysan oo ma ahan wax cusub in isbeddel noocan oo siyaasadeed uu waddanku ka dhaco, gaar ahaana dhinacyadu ay la kala saftaan hadba meeshii ay u arkaan dantooda, maadaama waxa laga shaqaynaya uu yahay un siyaasad. Arrinta sida weyn loo hadalaya waxay tahay isbahaysiga siyaasadeed oo ay uga dhawaaqeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay bilaabeen laba madaxweyne hore, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ah arrin saameyn weyn yeelatay, iyada oona dadku ay si weyn u hadalhayaan isbahaysiga xilligan, iyadoo kala bar dowladdii muddaxileedkeeda uu marayo oo uusan dhoweyn sababta xilligan ay Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed u samaysmeen. Waxaa kaloo si weyn loo hadalhayaa garab kale oo labaad oo siyaasadeed oo uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Deni, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Puntland iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdulle Cali Gaas, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Doctor Cabdinaasir Cabdulle, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Doctor Cabdinuur oo iyaguna garab kala noqday oo kasoo horjeeda garabka Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Waxaa si weyn loo hadalhayaa arrintan inay salka ku hayso kadib markii madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed uu codsaday in Farmaajo lagu soo daro tiimkan siyaasadeed ama garabkan siyaasadeed ee mucaaradka cusub iyo isbahaysigooda, laakiin dhammaan xubnahan ay kasoo horjeesteen oo ay sheegeen inaysan ku kalsooneen Farmaajo, sidaas darteedna ay u diideen in lagu soo daro, iyadoo aad ogtahay Shariif inuu hadda keligiis gooni ula go'ay Farmaajo. Marka markii loo diiday inuu isbahaysigan kusoo biiro Farmaajo, ayaa runtii uu hadda ku qasbanaaday inuu dhinacan kala aado oo isbahaysi cusub iyagu samaystaan. Cabdullaahi.
Dabcan Yuusuf, waxaan wada ogsoonnahay mar haddii dowlad mucaarad ay yeelanayso, badanaa waxaa dhacdo in mucaaradka hadba dhinac intuu ka yimaado loo midoobo, sida hadda dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud culays weyn oo siyaasadeed ayaa kusoo wajahan. Xalay magaalada Muqdisho, Yuusufo, waxaa ka dhacay kulan aada u weyn oo miisaankiisu sarreeyey oo ka dhacay guriga Shariif Sheekh Axmed. Wixii ay ka wada hadleen ama ay iska kaashadeen maxay yihiin ayaad is leedahay? Culays intee la-eg ayayse ku yeelanaysaa dhinaca Villa Soomaaliya?
Xalay kulankaas wuxuu ka dhacay hoyga madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, waxaana ay sheegeen dhinacyadu inay ka wada hadleen xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaana arrimaha siyaasadda iyo doodaha baryahan taagan ee ku saabsan dib u eegista dastuurka. Wuxuuna sheegay madaxweyne Shariif inay hoosta ka wada xariiqeen in xaaladda dalka iyo arrimaha dastuurka hadda socda ay u baahan yihiin wada tashiyo ballaaran. Wuxuu sheegay inay isaga iyo madaxweyne hore Farmaajo isla garteen in ay ka wada hadlaan kulamada iyo wada tashiyadooda, islamarkaana looga soo qaybgeliyo siyaasiyiinta dalka iyo qaybaha kale ee bulshada. Warkaasi wuxuu u muuqday isbahaysi siyaasadeed ayaan samaysanaynaa. Marka waxaa la oran karaa runtii waxay ahaayeen niman siyaasiyiina oo waqtiyo adag runtii isla soo maray. Waad ogtahay inay horeyna siyaasadda ugu soo wada jireen, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo iyo Shariif, oo xilligii Shariif uu u ahaa ra'iisul wasaare, sidaad ogtahay.
Waxaa jirta arrin kale oo aad iyo aad muhiim u ah. War weyn oo ku saabsan xiriirkii dowladda dhexe iyo Qatar ayaa soo cusboonaaday, Yuusufow, iyada oo la leeyahay xilligan isbeddel weyn ayay samaysay dowladda Qatar. Dowladda Qatar ayaa u ballan qaaday, ayaa la yidhi, Soomaaliya inay sii wadi doonto taageerada muhiimka ah ee ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya xilligan ay u baahan tahay, kadib kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan waxaa wada qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo danjiraha Qatar ee Soomaaliya Cabdulaahi Suleymaan Al Naimi, waxaana looga hadlay, ayaa la yidhi, xoojinta xiriirka iskaashi. Waxaana ogsoonnahay, Yuusuf, sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka yimid Qatar, sidoo kalena cilaaqaadka dowladda Qatar kala dhexeeya. Ma la dhihi karaa Qatar xilligan waxay isu dhiibaysaa dowladda dhexe iyada oo danaheeda gaarka ah fiirsanaysa, Yuusuf?
Runtii sidaad ogtahay Cabdullaahi, dowladda Qatar waxay mar walba ka mid tahay dowladaha saameynta weyn ku leh isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo waxyaabaha ka socda gudaha waddanka. Waxaana runtii tusaale kuugu filan sida mar walba ay isugu eriyaan iyaga iyo waddamada kale sida Imaaraadka Carabta arrimaha ammaanka Soomaaliya, oo ah mushkiladda ama carqaladda ugu weyn ee waddankeenna haysata. Oo aad ogtahay Imaaraadku inuu mar walba sheego inuu tababaro askar Soomaaliyeed, oo aad ogtahay Qatarna inay tiraahdo waxaan taageero iyo mid maaliyadeed iyo mid dhaqaalaba siinaa askarta Soomaaliya. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay muujinayaan sida dowladahani ay muhiimka ugu yihiin inay saameyn ku yeeshaan siyaasadda iyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca ciidanka oo muhiim u ah waddankan, sidaad ogtahay, oo Soomaaliya duruufaha ugu weyn ee maanta haysta ay amniga tahay. Marka wax cusub maahan ayaa la odhan karaa runtii go'aankan hadda ay dowladda Soomaaliya ku sheegaysa inay ugu dhowaanayso dhinacan Qatar. Laakiin waxaa lagu xasuustaa inay si weyn ugu dhoweyd oo ay saaxiib la ahayd dowladdii tan ka horreysay ee madaxweyne Farmaajo, oo la aaminsan yahayba inay iyadu soo dhistay ama ka dambaysayba in Farmaajo uu madaxweyne noqdo.
Dabcan, laakiin Yuusuf, waxaa jirta marka ay arrinta halkaas marayso, dabcan Qatar hadda fursad weyn ugama banaana dhinaca mucaaradka, maadaama muddo waqti dheer loo baahan yahay in dowladdan lala shaqeeyo. Ma la dhihi karaa danaheeda gaarka ah ee wada shaqaynta ah ayay rabtaa inay dabcan dhex marsato dowladda hadda shaqaynaysa, iyadoo aan xiriirkii kala dhexeeya dhinaca mucaaradka aysan xumeyneyn?
Cabdullaahi, waxaa la odhan karaa Qatar waxay markasta fiirsaa danteeda gaarka ah, si lamida sida uu Imaaraadka u fiiriyo, waana laba quwadood oo waaweyn oo markasta isku haya awoodda Soomaaliya. Taageerada ay Qatar sheegaysa hadda inay siiso Soomaaliya oo bannaanka taalla oo ay dadka u sheegaysana, runtii waxaa ka saameyn badan inta qarsoon ee ay waddanka gudihiisa ka sameeyaan Qatar iyo Imaaraadka labaduba. Marka waxaa lagu tilmaami karaa runtii arrin mudan in maaragtay dadka Soomaaliyeed ay isha si dhow ugu taagaan oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada dowladahaasi, maadaama dowladdii Soomaaliyeed ee maanta jirtay aysan lahayn awood ay markaasi ama capacity ay ku ogaato dowladahan iyo danaha ay leeyihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa rumaysan xitaa in dowladahan ay qayb ka yihiin in la taageero kooxaha argagixisada oo dowladda kasoo horjeeda, oo ay ku taageeraan sidii Soomaaliya aysan nabad u noqon lahayn, sababtoo haddii Soomaaliya ay nabad noqoto, wax badan oo ay hadda Soomaaliya darteed ku helayaan ayay ku waayayaan, oo la aaminsan yahay inay ka mid yihiin kaalmada caalamiga ah ee dhaqaalaha ee ciidamada ay sheegaan inay mar walba u tababaraan Soomaaliya iyo waxyaabo lamida runtii, oo degenaanshiyaha waddankan aan wax dan aysan iyagu ku jirin. Marka oo dhinaca dhaqaalaha ay ka mid tahay, dhinaca badda ay ka mid tahay, waxyaabo badan runtii. Marka wax cusub maahan baa la dhihi karaa in Qatar hadda tiraahdo Soomaaliyaan taageero ciidan siinaynaa ama dowladda madaxweyne Farmaajo, laakiin waxa uguba dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa uguba xilligan, Cabdullaahi ow, in dowladdan ay u dhowaato, iyadoo aan ogeyn inaysan isku fiicnayn dowladdii tan ka horreysay Imaaraadka iyo waddamada la midka ah, laakiin Qatar ay saaxiib la ahayd. Marka isbahaysiga siyaasadda ayaa sidaas oo maalin walba meeshii dantaada aad ka aragtid unbaad aadaysa.
Yuusuf, waxaa laleeyahay kulankii xalay dhex maray Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed Waxaa aada loogu karkariyey qorshaha isbahaysi siyaasadeed oo awood leh oo loogu hortegi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa lasoo qaaday dhowr qorshe oo macquul ah ama nin kasta uu u arkayay inay macquul tahay. Wadahadallada labada madaxweyne ayaa sidoo kale waxaa la yidhi waxay socdeen waqti dheer, waxayna ka wada hadleen sida qorshahan loo wajihi lahaa, sidii loo ballaarin lahaa, sidii loogu soo dari lahaa dabcan isbahaysigan madaxda kale ee mucaaradka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo runtii isagana bandhigan inuu qeyb ka noqdo diyaar u ah, sida Xasan Cali Khayre iyo dhammaanba madaxda mucaaradka. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Yuusufow, Farmaajo qaabkii uu Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii hore u dhisay ee uu isbahaysiga adag u sameeyey ma u samayn karaa?
Runtii Farmaajo waxaa la aaminsan yahay in gacanta ugu badan ama kaalmada ugu badan horta uu ka heli jiray shacabka Soomaaliyeed oo si weyn u taageeray uuna ka faa'iidaystay isbeddelkii siyaasadeed ee 2017. Waa midda koowaad. Midda labaadna waxaa la aaminsan yahay in dowladda Qatar, gaar ahaana Fahad Yaasiin oo xiriir dhow la lahaa xilligaasi Qatar iyo ilaa haatan sida la rumaysan yahayba, oo isagu ahaa gacantii koowaad ee ka caawinaysay isku xirka isaga iyo Qatar inay maaragtay dhaqaalahan siiso laguna taageero inuu kursigan ku fadhiisto. Doorashadii uu kusoo guuleystay ee 2017, Farmaajo ma ahayn xubin muuqda oo ka dhex muuqda kuraasta siyaasadda ee mucaaradka ee xilligaas jirtay, oo ay ka mid ahaayeen runtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnahan hadda jooga ee tartamayay. Marka lama oran karo runtii isbahaysiga Farmaajo wuxuu ka duwanaan karaa ama ka saameyn badnaan karaa xubnahan kale. Waxaad ogtahay hadda in isbahaysigan iyaga kasoo horjeeda ka duwan ee diiday inuu kusoo biiro madaxweyne Farmaajo inay laftarkoodu yihiin niman saameyn badan oo Soomaaliya siyaasadeedana wax badan kusoo jiray, oo ay ka mid yihiin Siciid Deni, oo aad og tahay mar kale inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad goboleed ama dib loo doorto Puntland oo taariikhdaas dhigay. Waxaa la rumaysan yahay mar kale inuu saameyn yeelan karo doorashada la filayo inay waddanka ka dhacdo 2026, oo hadda aanba dhoweyn, aadna moodo in loolankeeda uu si xoogan waddanka uga socdo. Siciid Deni waxaa la rumaysan yahay inuu booska kala bixi karo Farmaajo, maadaama uu yahay, maadaama isku hayb yihiin ama habqaybsiga Soomaalida 4.5 ay isleeyihiin. Marka xubno badan oo xildhibaana oo 50 ku dhowowna Siciid uu isagu maamulayo, mar kalena uu isu soo sharaxi karo doorashada 2026 ee federaalka sidii uu sameeyey doorashadii tan ka horreysayba.
Aadaa u mahadsan tahay, Yuusuf. Dabcan wararka ugu waaweyn ee xilligan waxaa ugu waaweyn oo qeyb ka ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, Sheekh Cismaan Barre, oo waraysi siinayay mid ka mid a telefishinada Soomaaliyeed ayaa weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sheekh Cismaan wuxuu si weyn u eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo xildhibaanada baarlamaanka ka dalbadayba inay xasaanada kala noqdaan Farmaajo. Runtii waa war weyn oo runtii weerarna ah. Dhinaca kale, daawadayaal, wararka ugu waaweyn caalamkana waxaa ka mid ah boqorka Norway ayaa dalkiisa dib loogu celiyey kadib markii dabcan xaalad caafimaad loo dhigay cisbitaal ku yaala Malaysia, iyada oo hadda loo celiyey dib, sidoo kalena ay xaaladiisa caafimaad soo hagaagayso. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa ku dhow in uu helo madaxtinimada Maraykanka mar kale. Donald Trump ayaana Sabtidii ku guuleystay dhowr tartan oo looga tartamayo madaxtinimada xisbiga Jamhuuriga, isaga oo dabcan kusii siqaya inuu noqdo musharaxa xisbiga ee doorashada bisha November. Wararka kale ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah Zelenski ayaa waxa uu codsaday in reer galbeedka ay dhinaca habka hawada difaaca ah ka caawiyaan, sidoo kalena ay taageeraan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ugu baaqay xulufada reer galbeedka inay keenaan hab macquul ah oo lagu difaaci karo hawada waddankiisa, iyada oo runtii xaaladda Ruushka iyo Ukraine ay marmarka kasii dambeysa sii cuslaanayso. Daawadayaashaanu jecelnahayow, barnaamijkeenii wararka ee habeennimo ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, saaxiibada aynu jecelnahayo, waxaynu idin leeyahay nabadgelyo.